Murtida maanta. Dayrtu way di'i, daawad way dhali, wiil dayacaybaa daawasho u iman. Iyadoo aadanaha meel dunida looga ahaysiiyeyba uu noloshiisa u halgamo, horumarkiisa u hawshoodo, haddii uu garaad ku filan leeyahay, ayaa aqoonta iyo itaalka abuuris ahaaneed yaraha lagu kala horreeyaa. Ha yeeshee reer miyiga Soomaalida waxaa u gaar ah adkaysin iyo hawl ogaalnimo uu degankoodu dunjigooda ku beeray, oo waxay dheefta kula soo baxaan dhib madhammaade ah ee u badan dhanka xoolaha dhaqiddooda, siiba geela oo ay Soomaalidu ku dhaadato, meesiyaha kalena qiimo aad uga dheeraada leh oo eeyan ninkiisa karin harraad iyo hawkar kastee ku yimaadaa, inkastoo ay dhacdo mararka qaarkood in ku nacas ahi ka dhib yaraysto dheel ka doorayaa iyo magaalo isaga dhoofyaaba. Murtideennan maantuna waxa ay ka dhisan tahay hees geeloo kaas ku dhaga hadlaya oo kii geela ku haray leeyahay: goortii roob do'o oo dhulku barwaaqoobo, halaha rimani dhalaan, kii shalay iiga dhuuntaa isdhihi doona bal reerkii soo dhugo, hadda dhib ma jiree, waana u dhoyla'aan. Dulucduna waxay u dhacaysaa haddii lagu dadaalayo arrin aayaheedu wax kaa daneeyo, inaadan dadka ku sii dayn, hadhowna aan damac kaa gelin faa'iidada laga soo dawdabo. Taasina doqonniino kuu ahaatayaa iyo dawdarro wax ku helid u baratayaaba, kollay waa wax dubaaqii fayoobi ka danqadaaye, dadow ha laga digtoonaado. Dayrtu way di'i, daawad way dhalin, wiil dayacaybaa daawasho u iman. Daawad waa hasha heeska loogu halqabsaday magaceedee, waxaa geel dhaliyo giir lo'aad iyo gara ariba dhabnimo ka dheef badan dhulka oo la barwaaqeeyo, miidda uurkiisa dhacdiidda dibadda la soo dhigo, dhib loo mariyo, dhidid loo sayriyo, maskax wax dhacsan yihiinoo ku dhaqaaqdaana looga dhargi karaa. Himilooyin badanoo uu beegsanayay ku ebyoobeen, inta hadhayna idan Eebbe waa la gaariye. Gadaal u harow, goortii aad guushaas aragtid sow hunguri kuma geli doono, dibnahana qoomamo gow sowma siin doontid. Dayrtu way di'i, daawad way dhali, wiil dayacaybaa daawasho u iman. Waa murti ololaha waxbarista reer guuraagana ku lug yeelan karta, oo sida lagu rajo weyn yahay Rabbina looga bartay waa laga raysan wax qoris la'aantiyo wax akhris la'aanta, Soomaaliduna ways qaadan. Haddaba ruuxii loo diray ololahaas oo hawshiisa loo aaminay arday ahaaya iyo agaasimiddiisa lagu aadiyaaba, haddii uu ka haro amase uu kaalintiisa ka adkaan waayo, maxaa aayihiisu ku dambayn? Indhaheebuuse la gola iman goortii guusha weyne ololaha looga gol leeyahay la gaaray, ee ruuxaasi muu isgarto intay taladu la gudboon tahay wax ka qabsado.